Xildhibaan Siciid Cartan oo ka mid a golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlay xadhigga mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa sheegay mas-uuliyiinta xisbigu ay leeyihiin xasaanad siyaasi ah. Waxa aanu soo jeediyey in xorriyadoodii dib loogu soo celiyo, isagoo dhinaca kalena dadweynaha ugu baaqay in ay nabadgelyada ilaashadaan.
Khilaafaadkan waa khilaafaad dhammaanaya, gacantaana lagu hayaa. Guddiyo badan oo isxilqaamay baa jira oo iminka dhexdhexaadin wada, sida madasha oo kale, sida madaxweyne ku-xigeenadii hore. Markaa gacantaa lagu hayaa, waxaynu eegaynaa inay si dhaqsaa usoo afmeeranto.
Xildhibaan Cartan oo Khamiista 21-ka Noofembar magaalada Hargeysa kula hadlay warbaahinta ayaa ka dayriyey in hogaamiyayaasha dhaqanka ay ka hadlaan arrimaha siyaasadda ee xalintoodu ay u joogaan hay-adaha loo igmaday ee sharciga ah, isaga oo daba socda hadal uu mid ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland dhowaan kaga hadlay xubinta komishinka doorashooyinka khilaafku ka taagan yahay. Waxa uu xildhibaanku sheegay in aanay qurux badnayn, isaga oo ku taliyey in maadaama arrintaasi ay tahay siyaasi in ay ku fiican tahay in aanay hogaamiyayaasha dhaqanku soo dhexgelin.
Waxa ayaan daraa arrimada axsaabta iyo golaha wakiilada iyo dee u yaalla inuu nin uu ka hadlo suldaano ama boqor inuu ka hadlo, runtii waa ayaan daro oo weliba qaab qabiil uu u dhigo. Waxaan qabaa taa inaan boqorku aanu xaq u lahaa haba yaraatee aanay jirin. Dadkana wuxuu naxaliga kala dhex dhigaya, kala fogeynaya in laga daayo weeyaan. Marka hadalladaa boqorku runtii may ahayn qaar qurux badan, mana ahayn shaqadiisii. Somalilandna ku kala tegi mayso. Waxaanu wuxu dhimayaa mas-uulka uu u hadlaayo ee uu qabiil ka dhigo. Commission qaran baa ninkan loo doortay. Commission qaranna wuxuu u dhexeeyaa dee axsaabta oo dhan ayuu u dhexeeyaa. Ma aha inuu asaga sharaftiisa iyo karaamadiisa uu wuxu dhimo. Marka waxaa leeyahay runtii arrinkaasi boqorka dee malaha wuu ka baydhay.
Xildhibaanku waxa uu sheegay in qarannimada Somaliland aanay waxba u dhimaynin ka tegista ama sii joogista xubinnimada komishinka doorashooyinka ee siyaasi Cabdirashiid Riyaraac, isaga oona boqorka ku eedeeyey in uu ka baxay xayndaabkii dhaqanka ee ay ahayd in uu ku ekaado. Wayaasir Axmed Cabdillahi Yaasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.